Doonistu waa mid habboon, kharash garayntuna waxay tahay inay gaadhaan yoolka kama dambaysta ah. Koox kastaba higsigeeda qasnadaha ay wax badan u jebisay waxay tahay inay ugu dambeyn ay noqoto midda saameynta ku yeelata xilli ciyaareedka. Liverpool guushii horreysay way gaadhay, wixii loo baahnaana way keenteen, bafur fiicanna Saalood waa uu ku sameeyey horyaalka Premier League. Shan waxyaabood oo laga bartay guusha Liverpool ay ka gaadhay kooxda Ipswich waxaanay u ahayd isku day ka tusaale iyo higsi fiican kuwii hore u soo maray. Qaybtii labaad laba gool ay kala dhaliyeen Jota iyo Saalax ayaa ku filaaday inay dhinac iskaga dhaafiyaan kooxda cusub ee ka soo dallacday heerka labaad, cimilada bedelana ku jirta. Shanta waxyaabood ee u baahan si gaara laysu dultaago ayaa waxay kala yihiin kuwan. Arnold wuxuu muujiyey tayadiisa iyo inuu lagama maarmaan u yahay kooxdan cascas. Liverpool ayaana qaybta hore ee ciyaarta ku fashilantay in darbo goolka si toosa loogu toogtay ay la timaado, inkastoo ay kubadda haysatay, balse toogashada qorigu dhicistiisa waa ay garan waayeen nooca loo isticmaalayo. Laakiin aad ayay u fiicnaayeen qaybta labaad kadib, iyadoo ay ugu wacan tahay ku lug lahaanshaha kordhay ee Arnold oo isagu ha samata bixiye wakhtigani caqliyadiisa adeegsaday. Baasaska cajiibka iyo aragtida cajiibka ayaa Liverpool ka caawiyey inay hore u soo galaan, isagoo baas qurux badan u dhigay Saalax, kaasoo isaguna u dhiibay Jota oo wakhtigaasi isna ujeeddadii laga lahaa kubaddaasi u sarrifay gool. Saalax oo weli halistiisa Premier League ay taagan tahay, xataa haddii uu cimilada bedelan qaaday tintana uu goostay. Khibraddiisa iyo orodkiisa waa mid lagu faa'iiday masaarigan faraaciga. Orodkiisa iyo awooddiisa gooldhalinta ayaa la macnaa inuu weli yahay mid ka mida weeraryahanada ugu fiican adduunka iyo saaxadda Premier League. Ipswich waxay qaadan kartaa dhiirigelin, inkastoo laga adkaaday dhinaceedana cawska cagaaran la dhigay. Muddo 45 daqiiqa Ipswich waxay iskoodu ku adkeeyeen koox awood ku leh heerka koowaad ee Premier League, taasoo xaalka ku adkeynaysa geesinimadooda, adkaysigooda ayaana keentay in qaybta koowaad ay Liverpool wax tallaabaha hore u qaadi weydo. Khadka dhexe waa meesha ay diiradda saarayaan Liverpool. Liverpool ayaa ugu dambeyn la soo baxday guul raaxale kadib qaab ciyaareed xooggan oo ay soo bandhigtay qaybta dambe ee cayaarta. Laakiin haddii ay jirto meel ay kooxdu u baahan tahay inay horumar ka samayso, waa khadka dhexe oo bahooluhu yihiin kuwii xargaga. Ryan Gravenberch ayaa shaqo adag ka qabtay kulanka Ipswich, laakiin ma joogo heerka ay Man City iyo Arsenal ku haystaan booskaas oo ah midka lagu dagaalami karo. Kadib markii uu seegay ciyaaryahanka khadka dhexe Real Sociedad Martin Zubimendi, lambarka lixaad ee tayada sare leh ayaa weli ah mudnaanta Slot inta ka harsan suuqa kala iibsiga, taasoo gacan ka geysan doonta horumarinta kooxda labada gudaha iyo debaddaba. Portman Road waxay noqon doontaa meel adag inay koox kasta ku timaado oo ay istidhaahdo ka shaqayso. Waa caqabad kale oo Premier League kooxihiisu qorweyn tahay u baahan yihiin inay xalkeeda la yimaadaan. Jawiga gudaha garoonka Portman Road wuxuu ahaa jawi kacsan. Wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey ee Ipswich ee Premier League 22 sano kadib siidhiga Premier League laga dhex afuufo. Sawaxanka ay sameeyeen taageerayaasha ayaa ahaa mid aan la rumaysan karin, waxaana marka lagu daro sida ay kooxdu ugu dagaalantay garoonka ay aada ugu adkeeyeen kooxda martida ahayd ee Liverpool qaybtii hore ee cayaarta. Haddii daqiiqadaha cayaartu 45 iyo wax lagu daray ku eekaan lahaayeen, natiijadu garba siman ayay noqon lahayd, balse xaalka iyo sharciga ayaan saamaxaynin. Portman Road waxay u baahan doontaa inay noqoto meel cabsi leh oo soo socota haddii Ipswich ay tahay inay ka fogaato inay u laabato heerka labaad, waana sidii ay ahayd kulankoodii ugu horreeyey ee soo laabashada cimilada beddelan iyo horyaalka heerka koowaad ee Premier League. Haddaba waxaynu si gaara isu dultaagi doonnaa kulanka waxyaabii laga calaamadiyey. Shan isku day oo ay samaysay kooxda Ipswich, laba ka mida ayaa ku diiradaysnaa goolka, halka Liverpool 14 darbo ay ku halka Liverpool 14 isku day ay samaysay, saddex ka midana ay ku aadisay, labana ay sarifteen. Kubadaysashada Ipswich waa 37%, halka ay 63 ka tahay Liverpool. 307 baas oo ay samaysay kooxda Ipswich, 239 baas ayay dhammaystirtay, halka Liverpool ay ahayd baasaskeedu 533, 460na ay ahaayeen kuwo dhammaystiran.
Taakaladu Ipswich waa 21, halka uu Liverpool ka yahay 9. 9 foul oo Ipswich iyo 16 Liverpoola, hal corner oo kooxda Ipswich iyo 9 corner oo Liverpoola. Alla, maxay ku madax adkaayeen! Heatmapka garoonka ee Saalax, shaqadii loo diray isagoo haruud ayuu ka dhigay afka hore iyo meesha ay ahayd inuu isagu ka adeegto oo ah afaafka hore iyo xariijinta 18aad. Taabashadiisuna waxay ahayd mid directionkii loogu talagalay qaab ciyaareedka uga adeegtay, balse sarifaado qaybta hore way adkayd. Liverpool la timid saddex dhibcood oo muhiima, Ipswich oo ah caqabad soo korodhayna la ismuday. Haddaba Arne Slot oo durba qabtay shaqo uu xitaa Klopp ku fashilmay kadib guusha kooxda Ipswich Town uu ka gaadhay. Dhammaan tababarayaashii ka horreeyey tababarahan oo ugu dambeeyey Klopp ayaa ku guuldaraystay inay badiyaan kulanka furitaanka, balse tababarahan madaxa sallaxaa leh waa mid caqabadiisa le. Furitaankana waxa uu ku bilowday isagoo saddexdiisa dhibcood wata. Dhaka dhalaalaysaa bilaa cilmi iyo bilaa khibrad umay dhalaalin, wixii timuhu uga biibeen ayay qabtaa. Maalintu maalmaha way uga tilmaamneed kooxaha qaar. Sidoo kale Arsenal guul cajiiba ayay ku bilaabatay xilli ciyaareedka, Wolves ayayna garaacday. Gunners ayaa ku bilaabatay guul muhiima, iyadoo muujisay inay diyaar u tahay tartanka Premier League 2 sano oo ay musharaxiin iyo malxiisiin ka ahaayeen saaxadda horyaalka. Kooxda Arteta ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, iyagoo sameeyey fursado aan kala joogsi lahayn, hamuunta hayse daraaddeedna doonaya inay saddexda dhibcood qabsadaan. Arsenal ayaa Wolves ku qasabtay inay samayso badbaadino cajiiba, iyagoo si joogtaa u sameynayay fursadaha loo baahnaa. Kooxda Arsenal ayaana daqiiqadii 25aad dhalisay goolka koowaad, waxaana u dhaliyey Kai Havertz, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Saadaashii isweydiintii xidigaha kooxda Arsenalna gebi ahaan ka dhigay mid xaqiiqa ah Kai Havertz walaayadda la saartay. Waxaa sidaasi ku dhammaatay qaybta hore ee cayaartay oo ay Arsenal ahayd kooxda fiican ee ka awoodda badan kooxda Wolves. Isku soo noqodkii ayay Gunners ku bilaabatay cayaarta si dardar loo imaan la-aani ka muuqato, oo ayna doonayso inay fursadaheeda aan kala joogsiga lahayn u sarrifto goolal. Balse daqiiqadii 74aad ayay Arsenal dhalisay goolka koowaad, waxaana u dhaliyey xidiga Bukayo Saka, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0. Ciyaartan ayaana kusoo dhammaatay 2-0, oo ay kooxda Arsenal guul muhiima ay ku iba furatay horyaalka Premier League. Haddaba kulankan si gaara isu dultaagno waxyaabihii laga calaamadiyey. 18 iskuday oo ay samaysay kooxda Arsenal, lix ka mid ah ayay ku aadisay bartii loo baahnaa oo ahayd goolka inay ku diiradeeyaan, halka Wolves sagaal ay isku dayday, saddexna ay ku aadisay. 53 kubadaysashadooda Arsenal xarago ayay u ahayd, 419 baas oo 357 ay ahaayeen dhammaystir. 47 kubadaysashada Wolvesa waxaad mooddaa inay awood isbiday, 373 baas oo ay dhammaystirtay 305 baas. 17 foul oo Arsenal iyo 14 Wolvesa, sideed corner oo Arsenala iyo laba corner oo kooxda Wolvesa waa la kala calaf qaaday. Doonista iyo hamuuntuna waa mid kala furan oo u baahan inaad siday tahay aada uga jawaabto, kuwa maanka kugu hayana aad shaki ku geliso. Heatmapka Bukayo Saka shaqadiisa uu garoonka ka qabtay waxay ahayd mid sidii loogu talagalay u calaamadisay, heatkeeduna uga kacsanaa garoonka director of playga markaad u eegto qaabku siduu ahaa. Intaasun kuma eka, waa laysa saaran yahay, xaaladuhuna way isdaba yaallaan, balse intaasun ma ahaan doonto. Xubintu waa kariskii, anigu waxaana ay tirika middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno oo aynu ku karsan doonno qoorweynta ismudan doonta. Inta ka horraysa la isku soo noqoyo sidaa iyo ammaano Allah.